Ciidamada booliska gobolka Daadmadheedh oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka ka waday howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga ayaa maanta meel fagaaraha ku burburiyey in ka badan 430 litir oo maandooriyaha khamriga. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Oodweyne, Cabdiraxmaan Xasan Cumar, oo halkaasi ka sheegay xukunka maandooriyahaasi iyo weliba gaadiidkii wadayba.
Maxkamadda gobol degmo Oodweyne waxay xukuntay dembiilihii sidii khamrigan 432 litir oo khamri ah ay ciidanka boolisku soo qabteen meel u dhow Obsiiye ayay maxkamaddu xukuntay. Dembiilahaas wuu baxsaday, ciidanka wuu ka baxsaday. Waxaa la xukumay isaga oo maqan 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan ayaa lagu xukumay. Gaadhigii lagu soo qabtay khamriga oo ahayd markii ugu horreeya lagu qabto gaadhiga, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5% waa qiimihiisa ayaa lagu xukumay.
Cuqaal, culimaa udiin iyo madax tiro badan oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba tilmaamay in loo baahan yahay iskaashi midaysan oo shacab iyo dowladba meel looga soo wada jeesto mukhaadaraadkaasi.
Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta qofku inuu zina iska ilaaliyo ama uu tuugada iska ilaaliyo amaba dilka dadka uu iska ilaaliyo dhiigga, laakiin hadduu khamri cabo intaaba wuu samaynaya, intaaba wuu ku kacaya. Runtii waa hooyadii xumaanta oo dhan.
Halkaa waxaa yaalla 432 litir oo u dhigmaayo laba foosto iyo dheeraad oo khamri ah. Ka codsanaya jananka bileyska iyo wasiirka arrimaha gudaha. Magaaladu waxay leedahay ilaa 70 tuulo. Waa magaalada ugu distance weyn Somaliland. Khamriguna gees walba uu ka soo gelaya, waa kaa laidii sheegayo. Waxaan ka codsanaynaa gaari labaad markuu kaasu xaggaa u baxo, xaggaa Xajisaalax u baxo, xaggan kale Harasheekhiina mid bay u baahantay. Marka waxaa la doonaya, waxaanu ka codsanayaa gaari labaad noo soo kordhisan haddii la idhaa dowladda ilaa madaxweynaha waan ogeysiinana haddii la idhaa.
Ugu dambayntiina taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi, iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Axmed Diiriye Cabdulaahi, oo hadalka isaga daba maray ayaa waxay yidhaahdeen:
Dee dadkeennii iyo dalkeennii iyo dunyadeeniba duulimaad ku ah weeye. Dagaalkiisuna wuyna wada haystaa. Annaga markaa gaar buunooyada biliisku waa shaqadii annagu u igmanaynayn qaranka u hayni weeye. Haddaan waxaa la iska kaashanna waxba socon maayaan. Waxaana ummaddeennii iyo caqligeennii iyo maalkeennii waa lagu soo duulay, warshadaa loo samaystay oo jaarkeenni u samaystay. Dadkeennii baa ku balooba gaariga qaadaya iyo lacagta lagu soo qaadaya iyo ninka wada iyo ka soo dirayaba waa innaga.
Burinaynaa qamrigaa aad arkaysaan. Ciidanka bilayska oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno oo iyagu muxuu ahaay habeen iyo maalinba u taagan inay la dagaalamaan maandooriyaha qamriga. Dadweynaha shacabka gobolka Daadmadheedh waxaanu ka codsanaynaa inay bilayska gacan siiyaan. Gobolka waxaa ka shaqeeya gaariga bilayska, halkaa gaari. Haddii gaari kale muxuu ahaay ciidanka bilayska loo helana, hawshaasi way hawl yaraanaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska waxaanu ka codsanaynaa in gaari labaad loo helo ciidanka bilayska gobolka Daadmadheedh.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.